Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamed Cali Bile ayaa si ballaadhan oo meeqaam sarele loogu soo dhaweeyey degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxaana safarka wasiirka oo ujeedadiisu uu ku qotomo sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladda dad iyo dunyo iyo weliba sidii uu bulshada ugu wacyigelin lahaa diiwaangelinta codbixinta oo dhowaan ka dhici doonta gobolka Sanaaga. Ayaa waxaa wasiirka afaafka hore ee magaalada ku qaabilay haldoorka labeenta, waayeelkiiyo waxgaradku halkaasi hadallo soo dhaweyna ka soo jeediyey, iyagoo dhinaca kalena ka warramay baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman degmadaasi.
Waxaan soo dhoweynaa wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamed Mustafe Godane iyo wafdida la socda. Odayaashii Xingalool waa kuwan, magaaladii oo dhammina waa sugaysaa. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow adiyo wafdidaadu, aad baa u mahadsantihiin. Wixii xanshaasha qaade waxaynu ku yeelanaynaa degmada haddii la helo magaalada. Aad baa u mahadsantihiin, waana idin soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaynaa wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, annagoo ah odayaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo cuqaashii iyo ciidamadii degmada Xingalool. Waxaan leenahay, ku soo dhowow degmada Xingalool, wasiir. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta inaad timaadid degmada Xingalool. Waa kugu soo dhoweynaynaa. Qariib kuma tihido, waa gurigaagii, waa degmadaadii, waa meeshaad u ahayd wasiirka u ahayd. Aad iyo aad waad naga raagtay baan leenahay, laakiin mar haddaad maanta timi, waa alxamdulilah. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa wasiirka iyo odayaasha la socda, aad baan u soo dhoweynaynaa. Sidaa la sheegay, magaaladaadii weeye, deegaankaagii weeye, in badanna waa aad ka maqnayd, aad baa lagu xiisaynaya.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan soo dhoweyntaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamed Cali Bile.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horayn waxaannu ka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ku jiraan dad jacaylka iyo dad jacaylkuba. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha reer Xingalool ee maanta halkaynagu soo dhoweeyey. Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin Somaliland taariikh u ah in maantana lagu soo dhoweeyo magaalooyinkii ugu waaweynaa beriga Sanaag oo ah degmada Xingalool. Aad iyo aad baannu odayaasha uga mahad celinaynaa. Kolle waxay la tahay wixii wara way isu dambaynaynaa, waana wada hadlaynaa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin.
Waxaana ugu dambeyntii wafdida wasiirka loo sii galbiyey dhinaca iyo magaalada, iyadoo wasiirkuna uu kormeer ku tegay xarunta cisbitaalka iyo weliba xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo mid ka mid ah dugsiyada degmadaasi iyo weliba xarunta saldhigga. Waxaana wasiirku sidoo kale uu dhagax dhigay xarunta dhismaha cusub ee yeelan doonta dowladda hoose degmadaasi, iyadoo wasiirkuna intii uu goobahaasi marayay warbixino la xidhiidha baahiyaadkooda uu ka dhagaysanayay mas-uuliyiintaasi.
Caafimaadka MCH-ka Xingalool, MCH-kan wuxuu shaqaynayay oo furan yahay muddo 17 sano ah. Howlaha kala duwan oo caafimaadka ayaa lagu qabtaa. Inta service oo laga qabto MCH-dana waa laga qabtaa, laakiin caqabado ayaa jira ah xagga baahida MCH-ka oo aan dhammaystirayn. Baahida ugu weyn oo jirtaa waxaa weeyaan xagga dhismaha oo cidhiidhi ah. Afar qol baa ka dhisan, ilaa toddoba siddeed qol baa laga rabay. Sidaa awgeed waxaa lagu shaqeeyaa laba laba qaybood baa lagu shaqeeyaa halkii qolba. Baahida kaloo jirtaa waxaa weeye shaybaar la'aan waa jirtaa. Waxaa kaloo jira qalabka wacyigelinta ma haysano. Waxaanu kaloo u baahan nahay berkedaha oo naga jajabay in dayactir loo sameeyo. Ambulance baa isagana loo baahan yahay oo deegaanku waa ballaaran yahay, howlo badan lagu dadka lagu soo qaado, ama umula ha noqdaan ama emergency ha noqoto. Marka howlahaasoo dhan waa baahiyaha jiro haddaanu tabayno.
Halkan aan joogno waa cusbitaalka guud ee degmada Xingalool. Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda Mustafa Godane. Wasiir, ku soo dhowow. Waxa weeye, waxaan ugu horreysiinayaa qaybtan hadda naga dambeyso oo Xingalool Referral Health Center oo outpatientka ah. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Biixi oo runtii communitiga halkan degan iyo deegaanka ballaadhan qaybtan u dhisay sanadkan horraantiisii. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waad aragtaan shaqaday hayso iyo hooyooyinka iyo waxyaalaha ku xidhan, runtii waa idiin muuqataa. Baahida guud oo cusbitaalkan hadda ka jirta waad aragtaan. Cusbitaalku ma leh wax deera ma leh. 50-kan city oo communitygu.
Ay iyagu dhisteen iyo bulukeedkaasoo communityku ay goosteen unbaa meesha yaalla. Waxa weeye isagiina waxa halkii kasii ambaqaada ma haysano. Waa baahiyaha ugu weyn oo runtii aan odhan karno meesha haddaana deyr lahayn. Halkan waxaa naga xiga secretary, xaggana waxaa naga xiga ceelka oo geelu ka cabo. Hooyadu marka ay ka soo baxdo istiraado alaabtaada meelaha ku meedho, ama xagga ciyaal kaga soo wareega ama xagga geeljir kaga soo wareega. Marka waad dareemi kartaa marka daarad la'aantan baahida ay leedahay iyo waan dareemi karnaa runtii xafidaadda meeshan aan waxba ku xafidnayn. Marka baaqa ugu horreeya runtii aan jeedinayna waxa weeye in dayrka aan helo oo dayrka nala ka caawimo. Waan ka codsanaynaa dhammaan madaxda dowladda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha, wasiirka hadda nala jooga iyo cadaaladda iyo cid kasta oo qusaysaba. Barnaamijkaasaan insha Allah ka codsanaynaa. Waxaan kaloo dareemaynaa deegaanka intaa leeg ma leh gaari u adeega oo maaragtay ma leh.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Maxamed, maamulaha dugsiga hoose dhexe Ilays Xingalool. Iskuulkan waa iskuul wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland u tirsan oo ka diiwaan gashan, waxaana lagu dhigaa manhajka wasaaradda oo ka aan gacanta ku hayaa. Iskuulkan baahiyihiisa markaan eegno, wasaaradda ilaa wuxuu u gelayay itixaan 6 sano oo ay dharka ugu badan baa ka baxa magaalada. Haddana sidaa ay tahay, baahiyaha waa iskuulka ugu baahi liita saan malaynaya markii Somaliland la fiiriyo. Iskuulkan hal macalin uma gunaysna, 16 macalin baana ka shaqeeya, hal mid oo mushaar qaato oo u gunaysan male. Iskuulkan ardadu dhulkay ku fadhiyaan sidaad ka arkaysaa sawirada, oo qayb ka mid ihi kuraas ma haystaan, qaybna kuraas kuma filla. Iskuulkan baahida kale ee ka jirta hadda waxaa ka mid ah dhulku kuma filla, dhul kuma filla. Waxaan diyaarinay dhul aada u badan oo 60 50 ah oo saldhigga agtiisa ku yaala. Dhulkaas waxaan u baahannahay marka koobaad in naloo dhiso suuliyo. Iskuulku ma leh. Baahiyaha iskuulku intii asaasiyaadka ahayd ee iskuullada lahaayeen waxba kama uu hayo. Xafiiskiisa waa kaa aynu dhex taagannahay, waana xafiisna wuu noo yahay, meesha qalabka loo dhigay stoorkuna wuu noo yahay. Waa baahidu halkaasay maraysaa. Marka taasi waa baahidii guud. Waxa kalena degmadaanu kala midnahay, waxa kalena degmadaanu kala midnahay, kuwa nala midiina way jiraan. Wasiirka aad iyo aad, wasiirka cadaaladda oo maantana soo booqday, si weyn baan arrintaa inuu baan ugu faraxsanahay inuu maanta cadaaladda maaragtay inuu Xingalool cadaaladdu halkay ka marayso, inuu Hargeysi iyo Gabiley iyo Xingalool u cadaalad sameeyo.
Safarkan wasiirka cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamed Cali Bile ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyay degmada Xingalool uu ku tago wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana taasi ay muujinaysaa dadaalada ay wasiirada xukuumadda ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen bulshada deegaanadaasi. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.